Ku labisto meel ku aaday, wallahi ma xasuusto, mana qababa. Kaba naag ee xirtaan maba ma isticma, xeerkaygaba kuma jiraba, maba ii degsanaba inaa xirto kaba naag. Sababtuna ma aqaani oo yaana la dhihin ayaa ninaa iska dhigtaa, maba aaminsani yani oo kaba naag inaa xirto oo meel aan ku aado yacni. Oo inta nin rag laga rabo wuu yahay, laakiinse dooqayga muusa ahayn markaas la taagnaay, dooqayga muu ahayn.
Soo jawaab celi baa ka wad.
Marshaal waxaa tusaaya inaan wax walba samayn karo. Xamar iyo Luuqna inaa Xamar aanba si toos waxaan raba ugu samayn karona, waxba la iga dhihi karin. Marka labadoodaba inay same i yihiin oo xaggana anaa la intan anaa la si toos ah.
Waa tusta marka.
Wax la qarinayo ma hayo. Intaanan hadalka la sii karin, meeshaan inaa aniga aan kasoo muuqdo hala dareemo oo isbeddel weyn ha lagu arko. Inta daawanaysa ma arkin oo muuqaaladeeda waxaa rajeynaa badankooda inay inta imaadaan, siba editorada ha u badnaadaana. Waxaa rajeynaa page-kan in la kala kiciyo oo kolley naag weyn inay kasoo muuqato in lay dareensiiyo.
Aad iyo aad. Soo dhawaada saaxiibayaal, ayaa halkaa naga daawanaysaan waa YouTube iyo Facebook Maxbaashi. Anigana waxaan ahay saaxiibkiin Maxbaashi. Maantay barnaamijyadu waa ka duwan yahay kuwii hore. Waxaa marti noo ah, miiskana noo saaran, mid ka mid ah kuwa ugu caansan baraha TikTok. Caansan markaa dhahayo, dhowrka maalmood la soo dhaafay waa qofta ugu hadal haynta badan TikTok markii loo Soomaalida isticmaasho. Ayaaniita, soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube-ka iyo page-ka Maxbaashi.
Oo ku dhowahay YouTube-kaaga, waana meel lagu soo dhaweynayo maa, meesha waa meesha si toos ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ayaaniita, ayaan meeshaan dhowr su'aalood waa ku hayaa. Su-aashii aa isleedahay niyo way adag tahay, qaba ka gal. Haddii kale waxaa idhahdaa meedkaaga waxaa waaya laga tilaabsanaa. Okay, ayaan waxaa rabaa inaan ku dhaho, waa tuma Ayaaniita si kooban haddii la dhaho Ayaaniita?
Ayaan horta waa qoftaana aragtaan.
Aad iyo aad.
Aragti marka laga soo tagana, ayaan waa tuma? Ayaan Abuukar Bare, waa gabar ku dhalatay gobolka Gedo. Kolley laygama sheekeynayo, maalmahan baraha bulshada waa ka arkeyseen.
Aad iyo aad.
Faahfaahin intaas ka dheerna kolley hadda sii bixin lahaa inay jirto ma aaminsani.
Sax waay.
Marka
Ayaan reer Gedo, aad iyo aad. Ayaaniita, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu dhaliyay inaad tiktokerad noqoto?
Waxaa igu dhaliyay horta aaladan TikTok inaan soo biiro mana rabin oo ani hobbigeyga ma ahayn. Yar aan saaxiibanahay oo inta aad ugu salaamaya kaas aan abaalkiisa gudi karin, ninkaas baa igu dhaliyey, iguna dhahay talented tahay, haddaa TikTok-gan bisid waxaa u waa inaad meel dheer gaaraysid.
Aad iyo aad.
Si toos ah. Markii laga soo tago waxyaabahan kaleeto oo annaga hadda isku naqaano, hadda ani maanta oo TikTok tiritid, waxaa aaminsanahay inaad meel kasoo bixayso beri ka maalin. Intaan aad ugu salaamaya, abaalkaaga ma gudi karo kuley, abaalkaaga janno.
Ayaan, su-aalahii kule waa su-aal iska caadi ah oo laba qof oo sheekeysanaysa waaye. Waa maxay farqiga u dhexeeya Ayaaniitada hadda caanka ah iyo Ayaaniitadii hore? Ayaan Abuukartii hore iyo midda haddeerta Ayaaniita la dhaho, farqi u dhexeeya maxaa waaye?
Farqi saas oo u weyn uma sii dhexeeya. Ayaaniitada hore waxaa waaye mid kaamirada ka cabsan jirtay, mid aan dadka hor imaanin, Mid taa haddii la dhaha sawiraa la galaa ka dhuumata, halka maanta aa meel kaamira lagu hayo haddaan arkaba aa usoo ordo.
Aad iyo aad iyo aad. Farqigaasaa u dhexeeya.
Farqigaasaa u dhexeeya.
Aad iyo aad. Ayaan, waxaa ognahay inaad ka imaaday gobolka Gedo, khaasatan Luuqganaane, degmo runtii kamid ah degmooyinka aadka ugu qadiimsan Soomaali markii la dhaho. Luuqganaane waxyaabaha ay goonida la tahay kow iyo labo maxaa ka dhigi kartaa?
Horta Luuqganaana waxyaabo badan oo lagu garto mise oo qadiimi ahaan haddii laga hadlo way jiraan. Ani ahaan waxaa isdhihi karaa Luuq horta waa meel amni oo nabad oo fiican. Waa amni. Ani hadda maba aaminsani meeshaas meel ka nabad badan inay jirto, laakiinse waa meel nabada oo markii nabad la dhaha lasoo shay qaado meesha la xusi doono inay tahay aaminsanahay.
Number one saas waay. Kuleelka ka hor ya Boosaaso labaad waa meeshaas.
Horta kuleelkii ahay.
Ka waran gabdhahan Xamar joogo, daawooyinka iyo alaabtaas u bartay, xagga maku noolaan karaan is leedahay?
Ilama aha horta, ani waa ujeedin kuley midabkeega laygama qarinayo si toos ah, laakiinse badankooda gabdhaha inta joogo kama baxsan karaan.
Ragga xagga diliga Maqaarkaa fiiq baay.
Caadi.
Aad iyo aad, 45 digrii iska gaaraa Luuqganaane, caadi maaha. Nita, waa mahadsan tahay. Ma jiraan wax caqabado aad kala kulantay caanimadan intaa caan noqotay?
Hadda dhibaato aan kala kulmay ma jirto.
Caqabad dhan weli ma arkin?
Wax caqabado hadda igala aan kala kulmay.
Iguma Inay gadaal gadaal inay dhigitaa laga yaabaa.
Inay kusugaysaa laga yaabaa. Aad iyo aad. Ayaaniita, jaceylka maxaa ka aaminsan tahay? Ya.
Jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Aad iyo aad.
Taniyow, ereygaas jecel ah, ana horta wax jecel ah malihi.
Haddeertaan.
Hadda la taagan yahay jecel malihi, mana aaminsani oo qof inuu qof jeclaa. Dadka war dadka jaceylka jiraa badankooda oo inay istuuraay waa isdila hurdaa hays way fahmi lahayn, sharoobo hurdaa soo gutaan, jecel wax la dhan buu jiro.
Adilaa kuma ku haya baad.
Ani may.
Aad iyo aad.
May.
Haddii lagu dhaho jacayl ama lacag mid door, yaa dooran lahayd?
Ah, si toos ah. Anoona ka labalabeynayn dhehaynin lacag haddaa haysto wax walba waa helaya, ani wax iga maqnaanayo mala.
Aad iyo aad.
Wax walba markaas anaa keensan kara wadaa lacag haysto.
Ah, wallahi. If you have money, wax walba waa helaya waa.
Adduunku waa lacag.
Wallahi sax waa, taasaa been ahayn. Ayaan runtii horta waa mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan inaana siiso. Runtii wallah waa kaa mahad celinaynaa, ma fahanti? Su'aalaha ii diyaarsan hal su'aal bisa iga dhiman. Su'aashaas intaa la gaarin waxaa rabaa laba xab inaa ku dhex tuurto ama saddex xab. Waxaa jiray wasiir Shabalaasi xaggiisa mar wareys barnaamij lagaa sameynayo. Hadallo waxaa jiro TikTok caan ka noqday, viral ka noqday. Tusaale midaa dhahays nasteexo inaa ku dilo meedka kor tilaabs waxaa ku qoraa wax oo lama qaadi Karo.
lama qaadi karo camal.
Hadalkaas isla markaas ma kuu soo dhacay mise waa soo diyaarsatay qoftaas le oo sugaysa miya?
Horta hadalkaas maana soo diyaarsanin. Gabadha dad su'aalaha ay weydiinaya ku jirta oo barnaamijka oo Shabalaas.
Inta ugu badan dadku u hadal kulule ku jirtaa nasteexo.
Aad iyo aad. Kolkay soo istaagtay su'aal inay weydiisa rabtay unbaa anaa saa u faraxsanaa unbaa hal mar iska xanaaqay.
Moodkaa kaa qaldan.
Su'aalo adag ay weydiin rabtay laakiinse
Ayadaa qalada marka. Waayahay, taas waa taas. Hadalka labaad ee viral ka noqday ciwaanka intaa markaas 40 daqiiqo ku dhawaad horta waa lagu wareystay. Saddex hadal camalaa wax noqday. Waxaa jiri Marshaal wuxuu ku dhahay meeshaan gobolka aa ka imaada maaha, xabad ma kuridi kartid. Waxaa dhahday shan xabaa kuridaa dhahday. Waxaa umaleynaa muuqaalkaas muuqaal ku xigana adoo afar xab ridaysaa soo duubtay. Jawaab celi baa ka wad.
Marshaal waxaa tusaya inaan wax walba samayn karo. Xamar iyo luuqna inaa xamar aanba si toos waxaara ugu samayn karona waxba la iga dhihi karin. Marka labadoodaba inay same yihiin oo xaggana anaa la intan anaa la si toos ah.
Waa tusta marka.
Wax la qarinayo ma hayo.
Okay. Ayaan barnaamijkaas intuu socday hadallada kale oo aan la yaab waxaa kamid ahayd gabar boqorad kumid camal ay ugu qoran tahay. Waxay ku dhahday kabahan caaga ah Mabadishidee ilaa Xamar waa wada tahay, xaa dhacay?
Ma bedeshid.
Markaas waxaa dhahday kabaha dheerka ambuudka adi wax ku keen. Taasna maxaa ka waday? Wax ku keentaas ma fahmay, yacni nimanka kusoo raacan baa ka wadi.
Maya, anaa kuu sheegay. Horta qof walbeed qaab iyo waxaa jira
Nolol gaar uu leeyahay. Aad iyo aad.
Ani hadda nolol ahaanteyda da ima yara siin ii jeedaba.
Aad iyo aad.
Naag weyn ahay. Markii taas laga soo tagaa maba horta ma xasuustiba waa aan kaba naag inaan xirtoon ku labisto meel ku aaday. Wallahi ma xasuusto mana qababa. Kaba naag ee xirtaan maba ma isticma xeerkaygaba kuma jiraba, maba ii degsanaba inaan xirto kaba naag. Sababtuna ma aqaani oo yaana la dhihin ayaan ninaa iska dhigtaa, maba aaminsani yani oo kaba naag inaan xirto oo meel aan ku aado yacni. Intaan kabaa nin wixii soo baxo oo nin uu leeyahay oo lugtaas la gelinayo Waa wataane.
Aa dalaq siinay. Marka gabadha waa ku dhejisay. Hadalkaasna hadallada wuxuu noqday oo aadka loo soo jarjaray.
Ani waxaa kuu sheegaa, lacag iguma yaro.
Aad ya.
Lacagta iguma yaro.
Aad iyo aad.
Laakiinse ani wixii dooqaygaan xirtaa.
Lacagtii aad ab abuukaraaba waa ku dhalay.
Mara waxaas adi ani aa iga soo go'day inaan kaba naag xirto.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay barnaamijka su-aasha ugu dambeysay. Maanta waxaa marti ku ahayd the one and only queen of TikTok 2026. Haddaa maqli jirto TikTok waa la heestaa, Ayaaniita u kala xiran yahay, Ayaan Abuubakar u kala xiran yahay. Degmada Luuqeyna soo salaantay, Xamar martiya ku tahay inay laabata laga yaabaa. Runtii qiimeyn iyo qadarin weynay noo sameysay team Maxamed Baashi. Runtii abaalkeedna mid la gudi kara ma noqonaya insha Allah. Ayaan waxaa rabaa su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Su-aashana waxay ku leedahay, haddii lagu dhaho dadka ku daawanaayo fariin ureeb, maxaa ureebi lahayd?
Daawanaya.
Ha.
Fariin u reeb. Niyow, horta intaanan hadalka la sii karin meeshaan in anig aan kasoo muuqdo hala dareemo oo isbeddel weyn ha lagu arko.
Aad iyo aad.
Inta daawanaysa ma arkin oo muuqaaladeeda waxaa rajeynaa badankooda inay inta imaadaan, siba editarada ha u badnaadaana. Waxaa rajeynaa page-kan in la kala kiciyo oo kolley naag weyn inay kasoo muuqato in lay dareensiiyo.
Aad iyo aad.
War isma saarna.
Warka isma saarna. Ayaaniita kasoo muuqatay YouTube-ki Maxamed Baashi. Hadda waxaa la rabaa inaa kala kicisiin. Ayaaniita waxaa waaye waa mahadsan tahay runtii waqtigaa quruxda badan aad tii Maxamed Baashi siisay. Ma fahanti? Intaan inka badan runtii waxaan rajeynaynaa kulankeen ugu weyn inuusan noqon Luuq inaan kugu imaano anagoo socono luuq ganaan markaa imaano insha Allah inaan isku arki doonaan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Anyway, ayaan midda kale waxaa waaye reer Baaburyaan waay, family Baaburyaan isla nahay qoftaan. Dadka qaaraa laga yaabaa inay YouTube iyo waxaas
Intaas ogaada waa muhiim, intaas waa muhiim, baaburayaan.
Ah, tii Baaburyaan waa qoftaan, anaga reer Baaburyaana isla nahay. Marka ayaan waqtigaa quruxda badan waa ku mahadsan tahay. Barnaamijka anigaa idinla socodsiinayo Maxamed Baashi ah, saaxiibkay Cumraani kaamirmaanka ayuu noo ahaa. Meel qurux badan waa ku duubeynay. Ayaan oo Queen of TikTok hadeertaan ahna waa nala joogta muuqaalka. Marka waxaan rajeynaynaa muuqaalkii abid ugu quruxda badnaa inuu noqon doono kan, insha Allah. See you soon.
Dafa safa jafa kala dafa nafa gafa midka.